Wasiir, soo dhawow. Madaxweynaha ayaan u mahad celinayaa. Bacdu daalika, adig iyo wasiir ku-xigeenkana waa idin soo dhaweyneynaa. Wasiir, wasaaraddan qofkii la keeno waxaa lagu aaminay mustaqbalka shacabka iyo dhalinyarada iyo caruurta reer Koonfur Galbeed oo dhan. Ma aha wasaarad siyaasadeed, maaha, oo wasaarad la rabo inay jiil soo saarto oo la jaan qaadi kara nolosha hadda adag ee dunida ka jirto. La rabo in la diyaariyo dhalinyaro rag iyo dumar leh oo dalkan iyo dadkan wax u tari karo, dadka kale ee Soomaaliyeed ee ayagana sidaas la mid ah halgankaa ku jiro la tartami karo. Waxaan rajaynayaa aqoontaada iyo khibraddaada inay ku caawin doonto dadkan halkan fadhiya ee shaqaalahan wasaaraddan ay ku caawin doonaan, aada ku guuleysan doontaan insha Allahu tacaala hadafkaas iyo siyaasaddaas, iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaalaha wasaaradda heer state, heer gobol, heer degmo oo 98 qof ah. Sidaas la mid ah waxaan kugu wareejinaynaa maanta guud ahaan iskuulaadka dowladda Koonfur Galbeed ee goobaha waxbarashada oo 906 goobood ah. Waxaan kugu wareejinaynaa sanadkan 2025-ta 17 iskuul in la qorsheeyey ee cusub in laga dhiso degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan kugu wareejinaynaa maanta, haddii Alla idmo, 166 goobood oo waxbarasho oo goobihii waxbarashada ku yaraaday oo la ballaarin doono isla sanadkan gudihiisa, haddii Alla idmo. Waxaan kugu wareejinaynaa goobaha waxbarashada ardayda aado oo 201,000 aan haysano oo arday maanta Koonfur Galbeed. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa, haddii Alla idmo, saddex iskuul oo loogu talagalay xanaanada caruurta in Koonfur Galbeed markii ugu horeysay laga dhisi doono sanadkan 2025-ta. Mashaariicda aan ugu talagalnayna ay ka mid tahay, keliya ay u harsan tahay in la dhagax dhigo oo keliya. Waxaan kugu wareejinaynaa insha Allahu tacaala sidaas la mid ah xaruntii tababarka macalimiinta oo dhulkeeda la bixiyey, naqshadeeda la sameeyey, keliya iyadana u baahan tahay in dhagax dhigo sanadkan haddii Alla idmo, oo adiga aada nasiib u yeelatay. Waxaan rabaa guud ahaan macalimiinta hadda goobaha waxbarashada wax ka dhiga ee reer Koonfur Galbeed, kuwa dowladda ay mushaarka siisay iyo kuwaan dowladda mushaarka siininba, waa 6,912 macalin. Sanadkan 2025-tana waxaa qorsheysan sidii caadiga ahaydba 400 oo kale oo macalimiin ah iyo maamulayaal in la qaadan doono haddii Alla idmo, oo qorshaha noogu jiray, oo kuwii hore lagu siyaadin doono 850 macalin oo payrollka dowladda ku jira oo reer Koonfur Galbeed ah oo hadda shaqeeya goobaha waxbarashadana aada. Waxaan kugu wareejinaynaa, wasiir, insha Allahu tacaala 15 hay-adood oo international ah iyo kuwo local ah oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada, muddo fara badanna la soo shaqeynayay, annagana waqtigeenii wada shaqeyn fiicanna soo dhex martay. Ayadana sidaas la mid ah waxaan rajaynaynaa halkaas inaad kasii wadi doonto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso hay-adihii nala soo shaqeeyey ee horumarinta waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed nagala soo shaqeeyey. Sidaas la mid ahna aan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada federaalka ah oo runtii kaalin weyn ku leh kor u qaadista waxbarashada dalka guud ahaan. Si gaaraan wada shaqeyn dhow aan lahayn wasiirka wasaaraddaas iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa iyo dhammaan tiimka waxbarashada heer federaalba muddadii hadda xafiiskan aan joogay. Waxaan rajaynayaa adigana halkaas inaad kasii wadi doonto haddii aan leedo. Intaa kadib, wasiir, wasaaraddan siyaasi kasta ama mas-uul kasta oo wasiiraa yimaado maalin un wuu ka tegaya. Intaan hadda wasaaraddan joogay, shaqaalihii aniga aan ugu imid oo agaasimaha technicalka ugu sareeyey, agaasimaha iyo waaxyaha kale ee wasaaradda ay leedahayba, Shaqaale dheeriya inaan kusoo darno mooyaane waxba kama dhimin annaga. Adigana waxaan rajaynayaa halkaas inaad ka wado oo kuwa joogo inaad wax un u kordhiso ayaga mooyaane, ama kuwo kale cusub aad kusoo darto mooyaane, horta kuwaan inaadan iska taabaninoo aadan kala firdhinin nimankaan meeshaan joogo.